Iyadoo lagu guda jiro dabaaldega toddobaadka xorriyadda ee 26-ka Juun, islamarkaana ay fooda inagu soo hayso 1-da Luulyo oo ah maalinkii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed, islamarkaana ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Munaasabadaas awgeed, cisbitaalka Marwa Fertility Center oo had iyo jeer u adeega islamarkaana ka farxiya macaamiishiisa ayaa waxa uu qiimo dhibis 30% ugu sameeyey adeegyada kala duwan ee isbitaalka uu qabtay ee caafimaadka. Cisbitaalka Marwa Fertility Center oo had iyo jeer u taagan qancinta iyo qurxinta macaamiishiisa ayaa munaasabadahan oo kale iyo sidoo kale maalmaha farxadda wuxuu macaamiishiisa u sameeyaa qiimo dhimis ballaaran si markaasi ay uga faa'iidaystaan adeegyada kala duwan ee isbitaalka uu qabto. Imaan Nuur oo ah maamulka cisbitaalka Marwa Fertility Center ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimistan iyo inta maalin ee markaasi ay soconayso.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynaynaa maalmaha xorriyadda toddobaadkan. Haddii aan nahay isbitaalka Marwa Fertility Center, waxaan leenahay dhammaan waan u hambalyeynaynaa macaamiisheena iyo dhammaan dadka nagu xiran. Waxaan ugu hambalyeynaynaa inaan uga qayb qaadan doono maalmaha dabaaldega iyo xorriyadda lagu jiro inaan sameynay discounting gaarayo 30% adeegyada dhammaan markii laga reebo daawada. Wuxuuna socon doonaa discountigaasu maalmo kooban, laga bilaabo 26-da Juun ilaa 2da July ayuu socon doonaa discountkaas. Waxaana bixinaya isbitaalka Marwa Fertility Center xarumihiisa Garowe iyo Muqdisho. Waxaan leenahay dhammaan macaamiisha inay ka faa'iidaystaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka wada faa'iidaystaan adeegaas qiimaha badan oo ka baxaya isbitaalka Marwa Fertility Center. Waana uga mahad celinaynaa haddii Ilaahay.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa.